Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxyaabaha runtii ceebta ah ee fadeexadda ah waxaa ka mid ah in qof dhan oo muslim ah 24-kiisa saac inaanu ku jirin qeyb yar oo wax akhrisa, inaanu ku jirin hal saac ama 30 daqiiqo oo wax akhrisa, xitaa dhowr daqiiqo oo wax akhrisa, ama bishii chapter ama buug uu dhammeeyo inaanay u qorshaysnayn. Runtii waa ceeb weeyaan, ceeb weeyaan. Ka muslim ahaan waa ceeb weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxyigii koowaad, amarkii koowaad ee soo dega, waxyigii aayaddii ugu horreysay ee soo degta Qur-aanka amar bay ahayd. Amarkaasna wuxuu ahaa in wax la akhriyo. Wuxuu Ilaahay yidhi: "Bismi illahi araxmaani araxiim, iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Akhri Rabbiga ku abuuray magaciisii. Khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Akhri rabbigaaga deeqsiga ah, akramka ah. Culummadu qaar waxay dhahaan aayaddaas fasirkeeda mararka qaar waxay dhahaan deeqda Ilaahay, waxyaabaha Ilaahay ku deeqo ee dunida uu keenay waxaa hela kuwa wax akhriya. Waayo information bay hayaan, xog bay hayaan, macluumaad bay hayaan, noloshu sida ay u shaqaysay fahmaan, itemiska unit wax yaalay garanayaan. Waa dad wax akhriya. Waxaad u baahan tahay inaad wax akhrido, inaad fiqiga soo akhrido, inaad waxa weye cibaadadaadi soo saxdo, inaad su'aala weydiiso, inaad maaragtay soo jeed dhanka cibaadada kaa saameynaysaa, dhanka caafimaadka kaa saameynaysaa. Mararka qaar waxyaabaha waxa weeye caafimaadkaaga dhibaato u keenaya inaad akhrido waa ku qasban tahay. Waxaas haddaan cuna maxaa igu dhacaya? Jirkeyga sidee noqonaya? Siduu u shaqeeyaa? Xilliga haddaan seexda maxaa dhacaya? Hormoonadeyda, waxaasoo dhan. Haddaanan wax akrin xogtaa ma helaysid. Deeqdaas iyo nimcadaas Ilaahay uu dunida keenayna dee maba helaysidba, maba helaysidba. Waayo maba raaraadinaysaba, qof dee baarbaaraya ma tihid. Dabciga waxyaabaha qofka maaragtay noloshiisa marka horumarka samaynayo, tallaabooyinka u qaadayo, sida uu qaadayo, halka uu marayo, sida hadafkiisa uu xaqiijin lahaa, waxaasoo dhan waxay ku xiran yihiin wax akhris bay ku xiran yihiin. Runtii wax akhris bay ku xiran yihiin. Maanta qof kastoo dunida wax noqday, ama diinta heer ha ka gaaro, ama nolosha businesska heer ha ka gaaro, ama midda waxa weeye sayniska iyo caafimaadka iyo waxaasba heer ha ka gaaro, khasab waxa ah buddhig iyo asal sees waxa uu ah qofkaasi kurtunka uu kasoo kacay inuu yahay wax akhris, inuu qof xog raadiye uu ahaa, inuu qof information raadiye uu ahaa. Deetana waddada ugu qumneed hadafkan maanta uu gaaray ee uu joogo ay sabab noqotay inuu wax akhriyo, inuu sidaan kusoo gaaro. Waayo haddaan wax ogeyn dee waxa weeye waxba ma xaqiijiyeen, waxba ma xaqiijiyeen. Marka sunnaha kowniga Ilaahay dunidan u dejiy baa wuxuu yahay qofka wax akhriya ee sida u shaqaysa fahma noloshan iyo sida ay u socoto iyo sida Ilaahay ugu talagalay iyo sunankii taariikhda sida wax usoo dhaceen, sida waxyaabaha guusha sababa, waxyaabaha fashilka sababa, waxaasoo dhan wuxuu Ilaahay u dejiyey qofkii xog information raadiyey inuu waddada saxdaa soo heliyay. Bidabci waa sidaas. Marka khaasatan adiga ka muslim ahaan diintaadii baaba ku bilaabatayba, waaba lagugu ibafur baa lagaaga dhigayba, soo ma jeedid? Adigoo marka in diintaadii sidaas ay ku wanaajisay oo wixii ugu muhiimsanaaba intay ku tustay oo ku tira number one waa inaad wax akhridaa. De inaad iska qof yaroo maaragtay TikTok iskaga jiro oo maalayacni iyo taafih iyo maaragtay Facebook iyo wax aan dani ugu jirin iyo odayaal qabiil ka sheekeynaya iyo waxa weeye dad iscaysanaya iyo wax aan waktigaaga waxba kusoo kordhinin inaad ku mashquushaa runtii waa ceeb weeyaan. Dhalinyaroy, waktigu waa socdaa, waktigu waa socdaa. Maanta qofkii 2000 dhashay maanta waa waxa weeye waa 26 jir, waa 26 jir. 34 sano oo keliya uga dhiman. Waa hal term intuu jaamacad bilaabo uu dhameeyo keliya, waa saas 30 ku jira. Hadhowna waxuu bilaabaya 40-kii sana uu bilaabanaya 10-kii sano. Maxaaba ku haray? Waqtiba kuma harin. Marka niyahow, waxa ugu fiican ee waqti uga faa'iidaysan karto, waxa ugu muhiimsan, anigu ma oran karo waa inaad business samayso, ay dhaqaale samayso halka iyo waxaas maaha. Waxa ugu muhiimsan waa inaad naftaada dhisto, taada inaad dhisto naftaada dhinac walba. Waxa ugu horreeya aad dhinac walbana ka dhisi karto oo kuu koobaya xayndaabka hal mar intaad sallad ku wada ridato aad ku wada qaadan kartana waa inaad wax akhrido. Runtii sidaas weeyaan. Marka dhalinyaroy, maktabadaha taga, buwaagta soo gata.
Podcastyada muhiimkaana dhegeysta. Note buuggaaga yarkaa iyo qalinkaaga wado, qora wixii faa'iido leh. Maalin kasta ugu yaraan naftaada, xataa mararka qaar aad nadar isku khataari karta, aad dhigi karta waxaasaa nadarigu ah, waa inaan buug aan dhameeyaa bishaas inta samee, ilaa marka dambe heer aad gaarto in waxaana caado iyo balwad ay ku noqdaan. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.